Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Hawshii baynu geli doonaa dhinaca kaftanka.
Waan gartay.
Dabcan mar kasta waxaa ugu horeyn doona dagaalada Laascaanood ama Sool oo newska ku jira.
Waa saas.
Marka ma ignore garayn karayno wixii horumara iyo wixii dib u dhaca, ma odhan karayno aynu maanta iska dhaafno gobolka iyo dagaalada ka jira.
Waa arrin adag, waa arrin taagan.
Waa barnaamij dadku ay sugaan oo ay doonayaan xoogaa macluumaada inay ka helaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso.
Kama wada qusiso. Hahay.
Waxaa dhici karaysa in qayb ka mida ama dhinac dadka ku dagaalamaya meeshu ay xoogaa yar biyo diidaan, warku sida iyagu rabeen uu dhici waayo.
Ha. Waa saas.
Marka taasina maaha cadaawad, ra'yi waa wixii jira un.
Waa wixii jira unbaa la sheegaya. Waa saas, waa saas.
Innagu xitaa ra'yi lagu kala duwan yahay maaha. Waayahay, dagaaladii horta alxamdulilah 3 maalmood wax madfaca iyo hub laysla dhacay midna ma jiro.
Waan gartay.
Magaalada Laascaanood ahayd waa nabad.
Haye.
Nabaddaa Ilaahay baa keenay.
Waa
Waxaan u rajaynaynaa inay sii socoto oo Ilaahay kala qaboojiyo oo dagaalkaas uu sidaa ku dhammaado. Haddaba nabaddaa Ilaahay ka sokoyaa keenay, gaalaa keentay,
insha Allah. Soomaali ma keenin.
Soomaali ma keenin.
Waan gartay.
Madfacaa Laascaanood ku socday iyo rasaastaa labadaa ciidan isla dhacayeen, joojiya, innaga way naga maqli waayeen, iyagu way garan waayeen, culimmadii way maqli waayeen, ummaddii Soomaaliyeed oo min sharq ilaa qarb ile war waa xilli xilligan in dad Soomaali isdilaan maaha, labada dhinacba waa inagii way maqli waayeen.
Ha. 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 Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waa saase. Ha. Waan gartay.
Gaal yar baa u tegey, joojiye buu yidhi, okay bay yidhahdeen.
Gaalada aad u dhegeysanaa.
Gaalada aad u dhegeysanaa.
Waa saas.
Marka waa sababta had iyo jeer qof ka hadlaaba beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, cid kaloo kala celin karta ma jirto.
Ha. Ha. Beesha caalamka. Beesha caalamkaa xukuntaa.
Dukaan hadduu deyn kugu leeyahay beesha caalamka baad u yeedhaysaa, iyagaa markaa kaaga soo qaaday waxaa leeyahay.
Iyagaa kaaga qaaday.
Marka ciidamada horta waxaa tegey danjira ku-xigeenka Ingiriiska, wuxuu tegey Somaliland, safiirkan wuxuu tegey Jabuuti.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland uu la hadlay, kan kalena wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geele oo uu u sheegay in ay lug ku leeyihiin oo uu proof hayo.
Haye. Ha.
Ee waxa haddaad diidid diidid oo lagu celceliyo lagu celceliyo, waxbaa jira, waxbaa ka jira.
Wow. Wow. Wuxuun baa ka jira. Ha. Waa saas.
Marka dowladihii Maraykanka Ingiriiskana sidii dee odayaal reer miyi oo ergo u yimi maaha, waa niman satellite isticmaalaya.
Wixii waa la socdaan dee. Ha.
Waxa wax duubaana dadka si fiican baan u fahamsanahay waxa weeye Maraykanka saldhigga kule Jabuuti,
Waa. Ha. Kuwaasaa u qaabilsan.
kuwaas waxay u qaabilsan yihiin geeska Afrika oo dhan.
Wixii ka dhacaya inay ogaadaan.
Maxay Hargeysa Laascaanood maxay tahay?
Waa saas.
1000 daroon baa loo diraa, 1000 sawiraa laga soo qaadaa, codadka telefoonada ee madaxda kulli waa la record gareeya.
Ha. Ha. Waa la duuba, waa la duubaya. Ha.
Madfac noo soo dira, waa dawaan idin soo dirnay, xagga ka gala, waxaas dhan way duubantay.
Hay.
Marka dadka iska maaragtay social media telefoon helay, waxaas waxba kama jiraan, waxaa iska leh waxa weeye dee ciddaynu beeninayna waa Maraykan iyo Ingiriis oo waa laga warhayaa.
Ha. Ma soconayso. Waa saas, waa saas. Waa laga warhayaa.
Waxaa lagula taliyey Muuse Biixi inuu joojiyo dagaalka dhinaciisa, madaafiicda magaalada lala dhacayo, waxaan ahmiyad siinayn cusbitaallada oo dadkii lagu daweynayey aad haddana sii duminaysa.
Dagaal. Ha. Sii doonaysaa.
Qolada kalena waxaa loo soo diray iyana ergo kale.
Waan gartay.
Qoladaas markay baxday ergo Ethiopiana ayaa tegey oo Muuse Biixi la soo hadlay.
Waan gartay.
Ergadii haddana waxay la ballameen garaadada gobolka Sool oo ay kula ballameen Garowe ama Puntland, waayo iyagu ma tegi karaan dee Laascaanood.
Garaadada. Garow. Ha. Ha, halkaas aan u tegi karanaa.
Nin Amxaara iyo laba nin oo Amxaaran maale, nin Soomaaliya kulli ku jira isaguna, intaasna waxay u tageen odayaashii shalay.
Waan gartay.
Waxaa horta laysla soo gartay madfaca iyo xabaddu way joogsatay.
Xabajooji horta marka hore, xabajooji.
Waxaa laysla gartay, waxay yidhaahdeen Muuse Biixi waxaanu geynayaa ciidankiisa tuulo la yidhaahdo Tuulo Samakaab, 30 kilomitir bay Laascaanood dhinaca ka xigtaa Burco galbeedka.
Samakaab. Galbeedka. Ha.
Ciidamadiisii madaafiicdiisii wuu la tegey halkaas, laakiin qolada kale waxay yidhahdeen anagu kuma kalsoonin 30 kilomitir, waan isu muuqanaaye, oog meesha la yidhaahdo markay tagaan ayaanu ogolnahay wadahadalka.
Waan gartay. Waa 30 kilomitr. Ha, weliba sii fogaadaan. Ha. Ha. Wada hadalka.
Qolada Itoobiyaankii Garowe ka baxeen waxay ku noqdeen Hargeysa iminka.
Haye.
Waxaa laga yaabaa Hargeysa noqodkaa inay tahay in diyaaradda kale ay ka sii raacaan ama inay natiijada u sii sheegaan oo la fadhiistaan, iyana way dhici karaysa.
Ha. Waan gartay.
Sidaas markii la sameeyey ergooyinkaas ayaa dagaaladu qaboobeen, ciidamadana la kala guray.
Waan gartay. Waan gartay.
Iyadoo halkaa la isla marayo dagaalkaas muu joogsan manuu dhammaan.
Weli u socdaa.
Oo ilaa nabarka la daweeyo.
Ha, weli dee ha.
Waxaan way soconayaan.
Waa run. In la wada hadal dhaco.
Dhinaca ciidanka Somaliland iyagu taatikadii hore ayay wax ka bedelayaan ee ay ku dagaalameen. General Nuux Tani horta waa lala kacay.
Waa u dhaawacmay.
Waa buulka. Wararku waxay leeyihiin waa dhaawac.
Waan gartay.
Waa sida wararku sheegayaan. Wuxuuna yaallaa cusbitaal ku yaalla magaalada Jabuuti.
Jabuuti baa la geeyaa.
Ha, wararka dhinaca Somaliland way diidanta, waxay leeyihiin dhaawac ma aha.
Waan gartay.
Isagiina activitygiisi uu muuqan jiray oo shirka jirayd qabanayo Uu yaraaday.
Wuu yaraaday. Waan gartay.
Laakiin tan la hubaa waxa weeye inaanu ciidamada dagaalka mar dambe hogaamin doonin isagu.
Jamiis waa laga qaaday marka.
Halkaa horta waa laga qaaday.
Waa saas.
Ama dhaawac ama caafimaad, labadaba tuudooni ha ahaadee, waa laga qaaday.
Ha ahaadee. Waan gartay.
Sida aad maanta warar ka arkaysay, waxaa la keenay General Caare oo ka yimid Turkiga oo hore loo musaafiriyey.
Ha, waa ninkii berigiiya isku dhaceen.
Ceergaabo geli jiray ee yidhi dulmi baan tirsanayaa reerkayga beesha Habar Yoonis la yidhaahdo, ee muddo la waday waawaantooda, ee akhirkii lacag la siiyey, ee shuruudihii laga dhigay inuu lacagtaana qaato, Waddankana iskaga baxo.
Waddankana iska baxo. Waan gartay.
Ninkii baa maanta la soo celiyey.
Si loogu bedelo ninka odayga.
Oo meesha dagaalka u galo oo la yidhahdaa yaqaana Waxaa taqaanaa dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaq.
Adaa taliya ciidanka.
Odaygana mana jabhadayn.
Waan gartay.
Adaa yaro jabhadeeye, soo gal. Okay, General Nuux Tani maxaa jagada looga qaaday?
Waan gartay.
Dhaawaca ka sokow, budgetka horta Somaliland 37% militariga ayuu galaa.
37%.
Waa number aad u tiro badan.
Walo haddaa sultan sabaayadda shacabka looga qaaday.
Haddana waxaas waa musuqmaasuq.
Waan gartay.
Waxa weeye Waxa u qoran in ay yihiin 32,000 oo ciidan ah oo budgetka qaadanaya.
Lacagtii baa meel kale la tegeysa. Waan gartay. Waan gartay.
10,000 waxaan gaadhin ayaa ciidan saxa ka ah.
30,000.
32-ka.
32,000.
32-ka mushaharkooda Iyo xuquuqdooda inta qaadataan kuu sheegaya.
Marka mushaharka rag baa qaadanaya.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Nuux Taani way isla ogyihiin.
Marka liiska magacyun baa iskaga qoran, dadba ma jiro.
Dad ma jiro. Marka ciidamada ayaa lacag lagu qaadanaya. Marka Nuux Taani mid gooni u qaadanaya maaha, waa mid madaxweynuhu la ogaa oo la wada qaadanayay. Okay, ha la wada qaato.
Waan gartay.
Budgetkaas wuxuu ciidamadu leeyihiin, mid baa keenaya dharka dareyska. Eg, madaxweynuhu iyo Nuux Taani horta waa in la ogaado, dadka Soomaalida kale ayna daawanaya, waa reer Macalin Quwaax bay isleeyihiin.
Xiriir ka
Ila waxaanu hadal haynaa Somaliland la wada leeyahay, waa tan la leeyahay.
Waa taas.
Inaan la wada lahayn ayaa halkan marka Ayaa kaaga muuqanaysa.
Ayaa kaaga muuqanaysa. Waa saas.
Nuux Taani iyo Muuse waa isku reer.
Waan gartay.
Budgetkii militarigana 37 ayay qaadanayaan.
Ayay la kacaan.
Ciidamo beenana waa la qorto, 32 lagu qoray kun. Waayahay, lacagaha u soo hadhay mushaharka dadkaas waxaa u dheer qofka keenaya dareyska, qandaraasyada askarta, 32,000 dareyskood.
Dareeskood.
Waa qof Waa nin Sacad Muuse.
Nin baa contract lagu siinaya. Waan gartay.
Kabaha ka keenaya waa nin Sacad Muuse. Hadda Habar Awal maaha.
Xaafadiiba shaqaa meesha looga Waan gartay.
Maaha Habar Awal. Waa only Sacad Muuse.
Waan gartay.
Kontraagyada askarta, biyahooda, koofiyadahooda, dareyskooda, cuntadooda, Gaaskooda, waxaasoo dhan kulligood waa Sacad Muuse.
Cuntadooda. Xaafadii shaqa halkaa uga soo baxday.
Markaa sidii wixii loo cunayey ayunbaa dagaalkii bub mar qura qarxay.
Waan gartay.
Siidhigii loo garaacay 32,000.
10 baa soo istaagtay.
10 baa dee kala daadsan.
Waan gartay.
Waa tii dagaalkaasi keenay in iminka ilaa trafikadii la yidhi kaalay gala.
Traafikadii baa dagaalamaya.
Trafikadii baa soo dagaalamay.
Waan gartay. Waa cajaayib.
Okay, dadka 32-ka ah qaar baa Minneapolis nala jooga.
Oo mushaarka qaata.
Oo mushaharka qaata.
Ciidan ahaan ku qaata.
Oo ciidan ahaan ku qaata.
Wow. Corruption.
Odan oday Ilaahay u naxariista halkan ku dhintay iminka.
Aan inaba
Maraykan ku dhintay. Intaasoo sannadood isagaa bay sheegeen mushaharku u socdo.
Waa cajaayib cala wallah.
Waa oday xitaa haddii qori loo dhiibo aan kula heli karayn.
Waa cajaayib wey. Mashaakil.
Oo da' Maraykan bay joogaan, Ingiriis bay joogaan, meel walba bay joogaan ciidamadaas lacagta lagu qaadanaya.
Bis.
Horta musuq maasuqaasaa keenay in dagaalka khasaare ka soo gaaro Somaliland.
Oo la is ogaado.
Marka ninkii Taani markii la yidhi sirigii dagaalka ayaa bilaabmay, ciidamada waxaa ku keenaya 32,000.
Maba jiraan.
Ma jiraan. Marka jahwareer baa halkaa ka dhacay. Nuux Taani tan labaad ciidan dagaalgeliya ma ahayn, Ciidanka cirka ma ahayn, kuwa dhulka ma ahayn, saadku ahaa Soomaaliya.
Isagu.
Isagu weligii.
Waa markuu halkaa joogay.
Markuu Soomaaliya joogay meel aan saad ahaynba kama soo shaqayn. Marka waxaana marka xabadda dhabsi timaado iyo madfucu, Dee saad looma baahna.
Dee uma baahna dee saad. Ama raashin baa la xisaabinaya meesha.
Marka iminka Muuse wuxuu doonayaa dembigii isaga iyo ay wada qabeen iyo lacagihii ay cunayeen iyo beentii ciidamada inuu Nuux Taani dusha ka saaro eedeeda.
Ka saar, haa, eedaysana.
Eedaysana. Nuux Taani muxuu kaloo sameeyey?
Haye.
Dagaalka safkii hore markii uu qasayey ayuu beelihii kala geliyey, Garxajis, Gadabiirsi, Habar Jeclo. Qolooyinka meesha uu ka dhashay isagu reer Macalin Qawaaxiisiina dib uu dhigay.
Haa, gadaal buu dhigay. Waan gartay.
Qoladan baa Kuwan baa markaa xabaddii ay ku dhacday.
Kuwan xabaddu hal laaftuusi. Waan gartay.
Dhimashadii dhaawac waxay keenaysaba.
Waan gartay.
Si taa loo damiyo ayaa loo keenay nimanka way diideen markaa dagaalkiina galaan.
Waa kuwii way ka horjeesteen.
Waa kuwii ka soo horjeestay. Qaar baa Itoobiya galay, qaar baa xagga ka yaacay, qaar baa maaragtay maagay.
Qaar baa diintiisa caayay.
Wixii oo dhan markii loo fikiray, General Caare waxaa imika loo keenay beesha uu ka dhashay Habar Yunis inuu ku qanciyo in dagaalka ay galaan.
Isagiina madax ka yahay meesha.
Isagana meesha madax ka noqdo.
Waa saas. Waa arrin kale.
Ninkana waa ninkii Muuse ku tilmaamayay daalim weyn oo ummadda xuquuqdeedii baabi'inaya oo dadka laynaya oo reerkiisa ma reer kale aan noqon.
Daalim, haa.
Ninkan buu ahaa afkiisa.
Marka Calosuu ku ogolaaday inuu
Wuxuu ku ogolaanayaa lacag. Dadka wada halkaa Reer iyo waxaan Haddii lagu yidhaha reerkaaga soo laa oo kiishkan qaado, Iminka Soomaaliya qofku yeelaya.
Ha, dadkan mashaakil. Hashaana dadka waashay. Waad qaadanaysaa. Ha, wuu yeelaya.
Intaasna intaa ma tahay halkaa dagaalkii in haddana abaabul kale uu ka jiro.
Waan gartay, ha, abaabul hor la bilaabmaya.
Ayaa bilaabmaya.
Waa saas.
Say noqonna Ilaah baa garanaya.
Waa garanaa.
Waxaynu ogeyn khudbad uu jeediyey shalay guddoomiye murashaxa madaxweynaha u tartamaya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro, ha.
Dadku waxay leeyihiin shalay buu hadlay.
Waan gartay.
Laakiin anigu hadalkiisina waan dhegeystay. Ilama muuqataba nin hadlay. Alla iyo wax uu sheegay ninkaas. Tan kale, 7 maalmood buu wuxuu ku hanjabayey biraan hadlaya.
7 days.
Kelmaddaasna Hadday kaa soo baxdo waan hadli doonaa, Jimcaha taan dhigo eeg, Arbacadaan hadlaya.
Ayuu leeyahay. Waxba islama haysid bay ka Waa saas.
Waxba islama haysid. Warqadda Xirsi baa usoo qoray, uu akhriyay horta.
Waxaad ka garanaysaa habku.
Xirsi baa soo qoray warqadda.
Waan gartay.
Xirsi siyaasadda maadaama ninkana uu eeg wixii waa siyaasad.
Waa siyaasad, ha.
Mar bay qabyaaladda ka tegeysaa.
Way ka tegeysaa.
Siyaasad bay gelaysaa.
Hadal siyaasadeed ba u baahan.
Dhaqaalay gelaysaa, waxay gelaysaa qabyaalad, waxay gelaysaa jib marba dhinac.
Waa saas.
Xirsi wuxuu ka fikiray maadaama doorashooyin lagu jiro, Cabdiraxmaan Ciro hadduu yidhaahdo duulaankaa Somaliland ay ku qaaday Sool
Ha, gardarayd.
Gardareed ama dulmi baa ahayd, wuxuu ku waayi doonaa shacabka codkoodii.
Codkoodii, ha. Marka waa inuu hadal siyaasadeedsan la yimaado.
Marka waa inuu shacabkiina qanciyo, eedeeyo Sool iyo duulaan reero kale ay soo qaadeen, waana inuu in yar ku tuuro Muuse laftiisa.
Waa saas. Muuse laftiisa, ha.
Waana inuu yidhaahdo qarannimadeennii baa maanta lagu soo duulaya, si hadhow uu cod u helo.
Waa saas. Waa saas. Haye.
Hadalkaas wuxuu ka hormarayaa hadalkii maalintii hore ee dagaalku dhacay madaafiicda ayuu sheegay in duulaan lagu qaaday gardaraa meeshaas.
Gardara, ha.
Laakiin maanta jihadii wuu bedelay.
Bedelay.
Marka Cabdiraxmaan la yaabi maayo, kuma eedeynayo. Warqadaas waa warqadii Xirsi.
Xirsi baa soo qoray.
Waana maslaxad, waa sax. Mararka qaarkood maslaxadaada way ku furan tahay inaad Aada banaysid.
Waa loo Waa loo baahan yahay. Waa saas.
Intaasina waa hadalkii shalay.
Waa taas. Waan gartay.
Ciidamadiina halkaasaa la kala geeyey. Dagaalada cusbitaalka jawaab ka soo baxday Laascanood waxay caddeeyeen 145 qof
Inay dhaawaceen.
in ay dhinteen intii dagaalada socdeen.
Ay dhinteen, ha. Allah u naxariisto.
Waxay sheegeen 1080 qof in dhaawac ay yihiin. Waxay sheegeen 110,000 oo qof in iyaguna ay qaxeen.
Allah caafiyo.
Qaramada Midoobay iyo UNHCR laamaheeda kale ayaa iyaduna qoraysa, toddobaadkan soo saaraysa.
Cajaa'ib.
Markii ugu dambeysay warbixin 2 wiil ka hor bay soo saareen, laakiin maadaama dadka isbedbed tiradii badatay, iyana way soo saari doonaan.
Waan gartay.
Dhinaca kalena sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa isaguna jira.
Waa soo gaadhay.
Maxaa haddaba cusub imika? Waxaa cusub warqad qoraala oo ay soo saareen xafiiska UK ee magaalada Hargeysa.
Oo yani xafiiska Ingiriisku ku leeyahay.
Ay ku leeyihiin. Ila Ingiriisku isaga booliiska iyo ciidamada waxaan budgetkooda isagaa siiya.
Isagaa bixiya, ha.
Shaluu gooya horta.
Budgetkiiba.
Budgetkii. Wuxuu yidhi bishan March aan ku jirno 31-keeda waxaad iga sugaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Waa haye, waa cajaayib.
Sababtoo maxay? Xuquuqdii bini aadanka ee ciidamadiinni amnigu ay geysteen wax loo dul qaadan karaya maaha buu yidhi.
Ha. Darteed maaha ha. Xasuuqaad samayseen darteed.
Xasuuqaad samaysan.
Waan gartay.
Annaguna lacag kuma bixino ciidamo gaboodfal iyo shacab leynaya.
Dee daha shacab leynaya. Waa saas.
Taas qodob ma tahay. Qodobka labaad, haddaanu Ingiriis nahay, sidii boqoradda u dhimatayba annagaa daawaha ku wadna bay dhahay xaggii dhaqaalihii.
Ha. Waan gartay dhaqaalihii.
Dhaqaalihii.
Waan gartay.
Marka annagoo daawaha ku wadna in ciidamo Afrika ay si khaldan wax uga bixino.
Ku wadnaa, haa. Si khaldan waxba ku bixin mayno. Ha, waa saas.
Budgetka horta way xidheen.
Waan gartay.
Budgetka markay xidheen, waxay xidheen jaaliyadaha UK jooga ee matala Somaliland oo qaarkood ay bajadiyo lacaga siin jireen, budgetka waa ka jareen.
Ha. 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 Jaaliyadaha.
Jaaliyadaha waxay siin jireen qolo la yidhaahdo waxaan ka hortagnaa gudniinka, qolo tidhaahda dimuqraadiyadda, qolo yidhaahda cultureka, ururo badan baa ayseer oo lacag ka qaadan jiray, kulligood waa xidheen.
Waan gartay. Ha. Ha. Ha, NGO yaroo meesha ka jiray. Ha. Way taageeri jireen. Waan gartay. Waa.
Marka Yurubiyankiina dhinacii dhaqaalaha ayay ka cunaqabataynayaan.
Ha. Bay.
Waxaa kaloo focus ka saaran in maadaama hubku cunaqabatayn Soomaaliya o dhan uu saaran yahay, in Somaliland la kantaroolo hubka ay isticmaalayso, ama Jabuuti ha ka keento ama Yeman ha ka keento, kuwaasna qolo kale ayaa u qaabilsan.
Waan gartay. Jiray, ha. Isticmaasho ama iyo meesha ka keenayso. Ha. Waan gartay.
Dadka qaxay 110-ka ah, 110,000 waxay u qaxeen baa la leeyahay badankoodu DDS,
Oo xaggan Puntland buu maqaxay.
dowlad deegaanka Puntland inta number yar baa tegey, laakiin 110 badankoodu waxay tageen xaggan kale.
Ha. Baa tegay, ha. Xaggan kale. Waan gartay.
Waxaa kaloo godob laga galay arday yaryar oo iskuulla dhiganaysay oo iskuullada Somaliland iyo kuwa Puntland iyo kuwa federaalkaba la jaan qaadayay oo asaagood la sinaa ayaa maanta iyaguna qaxooti ku ah aqal Soomaaliya iyo buulo yaryar.
Waan gartay. Waan gartay. Waa kuwii namadii ka cararay Boromia.
Ciyaalkii yaryar maya, dee Laascano soo iskuulla ma lahayn, ciyaalkii aawe min uule ka bilow ilaa high school ba lahayn iyo ciyaalkii waxaasoo dhan baa meeshii isku baxay.
Ha. Laascaanood waa iskuuladii, haa, waa runta, haa. Waa runta, carruurtii yareed. Haa, carruurtii. Waa run.
Dhinacaas waa dhinaca Somaliland.
Waan gartay.
Dhinacan kale ee Sool, dagaalkii lawanay ka hadlaynee, waxaa soo galay qabaa'il u hiilinaya reer Sool.
Ha. Ha. Haye. Waan gartay.
Qabaa'ilkaa Soomaalidu dee magacyo wada leeyihin, waxaa la isku yidhahdaa Harti.
Haye. Harti, haa.
Dagaalku way ku jiraan iyaguna.
Waan gartay.
Waxay eedeynayaan oo kale Somaliland in Puntland ay qayb ka qaadatay. Puntland siday ugu jirtaa maaha si toos oo ah Puntlandnimo maaha, waa qabali.
Ha. Waa si qabali ah. Waa qabali, haa.
Marka qabaa'ilka reer Puntland iskuma wada raacsan oo may wada iman dagaalkii, laakiin qaybo ka mida beesha Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, qabaa'il caynkaasoo kale ah ayaa yimi.
Waa run. Laakiin qaar ka mid ah. Ha. Ha.
Qabaa'il diiday oo iman waayey sida qabaa'ilka ugu ballaaran oo Cali Salmaan la yidhahdo iyo kuwo kale oo badan baa iyaguna jira.
Way jiraan. Ha.
Inta Hartiga laisku yidhaahdo intay doonaysaaba ha ka joogtee, dad baa ka jooga.
Ha. Dad baa ka jooga, haa.
Waa sax inay dagaalkaa ku jiraan, laakiin goorma yimaadeen? Toddobaad ka hor markii dagaalkan imika bil ku dhowaad buu socday, wiigii ugu dambeeyey ayin bay wada yimaadeen iyagoo hubkooda waxooda wata.
Socday, haa. Ayay yimaadeen. Waa saas.
Dagaalkaasna wuu dhaco, waa galeen. Puntland si official ah, ila inagu war baynu sheegaynaa, ayay u tidhi annagu kuma jirno dacwadda iyaga Somaliland ama cirka ha isla aadan ama UN ka la tagaan, iyagu saasay leeyihin, laakiin qabaa'ilku way ku jiraan.
Haa, waa run. Kuma jirro bay yidhahdeen, haa. Waa saas. Haye. Waa run. Saasay leeyihin.
Marka su-aasha ah duulaan baa nala ku soo qaaday oo qabaa'il baa nala dagaalamaya ayaa waxay noqonaysaa jawaabteedu marka dowlad la yidhaahdo Somaliland ay weerar ku qaado beel shacab la yidhaahdo Dhulbahante, miyaa lagu daynayaa mise yaa hiil u ah iyagana?
Dad shacab. Maanta, haa. Dee waa saa tolkii.
Ila madaafiic wadataan.
Waa saase.
Marka kuwa u soo hiilka u soo qabanaya waa aag, waa degaankii ayin baa yimi.
Haa. Waa deegaanka dee. Dadkan way degan yihiin deegaanka.
Marka maxay ugu soo hiiliyeen?
Haa.
Dee haddaa miyaynu dhamaynaa ayaa imanaysa.
Waa saa dee.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxoo dhan baa wada qabaa'ila, shaarkii doonaysa ha gashato, wixii baa qabiil ku socda.
Waa qabaa'il wey. Waa run. Wixii baa qabiil ku salaysan. Exactly.
Marka adiguna qabiil baad matalaysaa, kan kalena qabiil buu matalaya.
Haa. Waa saas.
Marka cid eed farta uguma fiiqi kartid, ma odhan kartid iyagu waa qabiil, annaguna dowlad baanu nahay, ma soconaysa.
Ma odhan kartid dee waa. Haa. Ma soconaysa, haa. Haye.
Intaas ayaa iyaduna meesha ka jirta.
Waan gartay.
Waxay isugu soo urureysaa in aynu Ilaahay ka barino in Ilaahay kala qaboojiyo oo la is afgarto oo la wada hadlo.
Haa, in Ilaahay naga qaboojiyo. Aamiin.
Muhiimaddu waa intaa, laakiin muhiimaddu maaha yaa guulaystay yaa dhaawac badan, maaha, ma soconayso.
Muhiimaddu waa intaas, haa. Maya, maya. Waa run. Maya, ma socon, ma. Waa saas.
Labadooduba waxaanu leenahay dad walaalaaba meesha ku dhintay oo labada dhinac, laakiin factska jira waa intaa.
Haye. Haa. Aad aad. Haa. Haa.
Haddaba dagaalkan maxaa la isku hayaa?
Waan gartay.
Ilan labadii qof ee dagaalamaya wayna jirto bedre waxay isku hayaan.
Ha. Waan gartay.
Lacag baan ku leenahay, dhul bay naga qaateen, geel bay naga qaateen.
Ha. Waa run.
Anigu hore ayaanu sheegay in arrintani arrin dhaqaale ay tahay
Ha, waa arrin dhaqaalo oo weliba siyaasadaysan.
oo siyaasadaysan oo qabiilaysan oo danaysan oo qaarkood ay aan odhan karayn waxay maraysaa heer aan laga samri karayn.
Waa saas. Hahay. Waa run. Waa saas.
Waayahay, waa maxay waxa meesha ka taagan? Meesha waxa ka taagan waa saliid oo shidaal.
Shidaal, ha.
Shidaalkana Somaliland iyo Sool iskuma hayaane, Yurubiyanka baa isku haya.
Ha. Isku haya, ha. Waan gartay.
Marka dhinac bay maalgeliyeen. Gobolkan Sool wixii shidaal areada lagu sheegay ayaa qaylinka lagu kala iibsaday
Ha. Isagoo lasoo saarinba.
isagoon lasoo saarinba.
Waan gartay.
Ceelashu waa daboolan yihiin.
Haye.
Goor lasoo saarayna Ilaahay baa og inaynu gaari doono inayna gaadhin.
Ilaah baa og. Ha, waa run.
Marka dadkan shirkadahan waaweyn ee dowladaha aan ahayn ee de haddana la odhay waa Norway, waa company Norway, waxaa laga yaabaa dowladda Norway inaan ahayn, Turkey company inuu yahay baa laga yaabaa.
Ha. Waan gartay. Waa run.
Marka kuwaasoo dhan baa danaynaya oo mid walba loo saxeexay ama laga ogolaaday in iyagu ay ceelasha qodi doonaan.
Ha. Ha, inay qaataan contract. Waa run.
Maadaama dhulkaa dihin laysku hayo, malaayiin dollar Ingiriiska ayaa hogaaminaya iyo Norway ayaa Ingiriisku wuxuu ku bixinayaa malaayiin dollar in meesha aan laga carqaladayn.
Waan gartay.
Dadka aqoon-yahanka ah ee fahamsan waxaan iminka aynu fahamsannahay in gooni loo dilo.
Ha.
Marka dadkii la leynayey ee nambarku uu soconayay 150-ka qof marayay waa rag wax ogaa badankooda.
Waa rag wax ogaa. Wow.
Marka dadka aqoon-yahankaa laga dilaa, dadkiina mentalitygoodiiba waxa la geliyey wax yaroo fudud ah, reer hebel iyagaa isdilaya.
Ayaa laga dilaa, ha. Iyaga isdilaya, ha.
Marka taa qof walbuu qaatay oo maxaa de iyagaa isdilaya.
Ha. Ha.
Okay, iminka intii rabshadahani jireen dagaalkan uu socday laba nin baa la dilay
Inta hadda dagaalku socday.
Laascanood.
Haye.
Kii ugu horreeyey ninkii dilay ayaroo dhalato la soo qabtay oo la dilay isagana.
Ha.
Doraadna nin baa nin dilay magaalada dhexdeeda.
Ha. Haye.
Daqiiqada may qaadan, saacada may qaadan, habeenno may qaadan.
Waa la soo qabtay markiiba. Ha.
Inta lasoo qabtay baa aabihiina la keenay, aabihii baa soo qaaday, odayaashii buu keenay.
Ha.
Wuxuu yidhi wiilkan aan dhalay weeye ninka dilay hebel hebel hebel.
Ha. Ha. Wow.
Odayaashii way garnaqsadeen iyagu markaa siday doonayaan ku dhamaystaan ama ninkii waa la keenay.
Waa saas, laakiin waa la keenay dacwadii. So important way, ha.
Okay, Somaliland 150-ka qof ee la dilayay iyadaa dowladda oo nabad sugid leh oo mukhaabaraad leh oo booliis leh oo magaalada gacanta ku haysa oo qofkii juuq yidhaahda xidhaysa.
Hal nina kama keenin. Waar.
150-kii nin ciddii dishay weli mid bay keenin.
Shay lama.
Nimanka reer miyiga aakayga sitaa ee aan nabad sugid ahayn ee aan dowlad ahayn ee aan ciidan ahayn way soo qabteen labadiiba, kana nin buu dilay, kana nin buu dilay.
Ha. Hay. Waa saas.
Halkaa waxaad ka fahmaysaa in dilalka socday ay qorshaysnaayeen oo saliidan ay ku lug lahayd oo Ingiriiska lacagaha lagu bixinayo RRU iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu ay target ka dhiganayeen dad waxoogaa.
Hay. In hawlka, ha, inay qorshaysnaayeen. Waa saas. Ayuda, ha. Ay ka dambeeyeen.
150-kaa way ku jirtaa mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aana ah haddii doonto.
Waa suuragal, ha.
Okay, siyaasadda kale la sameeye waxa weeye dadka wax dilay waxay aaminsanaayeen siyaasadda Somaliland, wakiilo iyo madax iyo xisbiyada ka tirsanaayeen.
Isku jiraan, ha.
Maxaa loo dili waayey kuwa kale caadiga ee shacabka magaalada u dhashay? Waxaa loo dili waayey waa siyaasadoo dadka shacabka waxaa laga dhaadhicinayaa ninkan la dilay Somaliland buu ka socday.
Ha. Ayuu ka socday. Saasaana loo dilay.
Saas marka dowladdii baaba ka xun ninkoodii la dilay, idinka kuwiinii lama dilin.
Ayay leeyihin. Ha. Waa arrin cajaa'ib wey.
Laakiin shacabka haddii la dili lahaa waa marnaba shacabkaa kici lahaa, hayaa nin ganacsadaa baa la dilay, nin masaajid tujinayaa la dilay, nin caynkanaa la dilay.
Waa marhabaabin caadi ah. Waa saas. Waa saas. Ha. Waa run.
Marka wixii waxaa la doonayaa in la xisaabtamo oo miiska lasoo fadhiisto. Maaha un adigu sidaa doonaysa aad u hadashin intaad meel soo fadhiisto tiraa dowladdii baanu nahay 150-kaa qof waanu daba joognaa.
Ha. Waa ma soconayso.
Marka ma ilaa sanadkii 15-kii baa dad daba joogtaa.
Ha.
Marka waxaanu doonaynaa in arrintan ay noqoto arrin debate laga qabto oo aqoon-yahano iyo culimo iyo odayaal laysu keeno iyo siyaasiyiin oo baaritaan la galo oo dadkan la qanciyo oo la daweeyo.
Ahi. In la baadho. Baaritaan, ha, waa saas.
Markaa kadibna walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii dee lagu shaqaysanayay ay nagu shaqaysto.
Wixii lagu heshiin lahaa.
Intaa waxaynu kaga bixi doonaa rabshadaha xaggaa ka socda.
Waan gartay. Waan gartay.